أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Beri baa nin safar ah u soo hoyday qoys meel baadiye degnaa. Qoyskii ayaa sidii dhaqanka wanaagsan suuban ee Soomaalidii hore ahaa, waxay u sameeyeen ninkii martisoor. Ninkii waxaa loo keenay gogol uu ku nasto, markii hurdo qabatana uu ku seexdo. Reerkii ayaa si ay ninkan safarka ah u sooraan ka soo soocay xoolihii ay dhaqanayeen neef dhaylo oo buuran. Hilibkii neefka oo dhan ayay reerkii si fiican u kariyeen, kadibna u keeneen ninkii martida ahaa. Waxaa kale oo ninkii martida loo keenay garaafo oo caano ka buuxaan oo markaasna la soo lisay. Markii cuntada loo keenay ayaa ninkii martida loo ahaa wuxuu doonay farxal. Intii uu farxalka ku maqnaa ayuu ninkii martida ahaa cunay wixii hilib iyo soor ahaa, kadibna caanihii isaga dejiyey. Markii uu ninkii martida loo ahaa farxalkii keenay ayuu arkay raashinkii oo eber ah. Sidii dhaqanka iyo caadada u ahayd Soomaalida waxba ma uusan odhan, wuu iska aamusay. Ninkii martida loo ahaa intuu fadhiistay ayuu weydiiyey ninkii safarka ahaa meesha uu u socdo. Ninkii safarka ahaa ayaa yidhi, waxaan u socdaa magaalada oo waxaan rabaa inaan dhakhtar u tago. Ninkii martida loo ahaa ayaa yidhi, miyaad xanuunsan tahay? Ninkii safarka ahaa ayaa ku warceliyey oo yidhi, waxaa iga xiran cuntada oo daawaan doonanaya. Ninkii baa inta uu yaabay yidhi, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaadan marka cuntada laguu soo furo aadan isoo marin, sababtoo ah wuxuu arkay ninkan martida oo neefkii iyo soortii badneed hal mar dam siiyey, kadibna caanihii badnaa ka dabageeyey, haddana u socdo dhakhtar oo doonayo in cuntada loo soo furo.
Você é do Maranhão, meu irmão. Agora passando aqui tem bom demais.
Maalin ayaa nin cabtooy ah wuxuu u yimid carruur meel ku cayaaraya, wuxuuna la cararay midkii ugu yaraa carruurtii, wuxuuna la koray dabaq meesha ka dhowaa, weliba goobta ay ku cayaarayeen agteeda, kadibna soo raariciyey cunugii. Dhammaan dadkii meesha marayeen ayaa hal mar qaylo ku dhufteen. Waxaa ku soo baxay qayladii nin asagana cabtooy kale ah. Wuxuu yidhi, war maxaa dhacay? Dadkii goobta joogeen ayaa dhaheen, fiiri ninkaas. Cabtoogii isla markiiba jeebka ayuu gacanta geliyey, wuxuuna kala soo baxay sakiin. Wuxuuna ku yidhi cabtoogii kale ee dabaqa fuulnaa, waraa, haddii aad cunuga soo tuurto, dabaqa ayaan salka ka jaraa. Cabtoogan kale tuugmo iyo calaacal ayuu isla markiiba bilaabay. Aboobe, dabaqa hoos ha ka jarin, cunugana haddaan soo dejinayaa. Asxaabay, waxaan idinka codsanayaa in aan walaalkeena ku soo dhaweyno YouTube-ka oo aad kanaalkiisa subscribe u saartaan.
Kusoo dhawow daawada janaalkeenan Daadihiye. Waxaan bulshada usoo gudbinaa barnaamijyo kala ah taariikhyo, xogo dahsoon iyo arrimaha bulshada. Waxaana intaas sii dheer barnaamij taxanaha oo aanu ka diyaarinay marin habowga shiicada iyo hagardaamadeeda oo aan soo gelin doono habeen walba halka saac oo fiidnimo. Waxaanu jeclaysanay in bulshadeennan muslimka ah aan la wadaagno waxyaabaha dahsoon ee shiicadu dadkeennan Soomaaliyeed u maleegayso oo aynan ku baraarugsanayn. Wuxuuna bilaami doonaa taxanaha habeen dambe hadduu Eebba ka raali noqdo oo ku aadan habeen Axadi soo galayso. Waad ku mahadsantahay daawade, nagu soo biir oo ku xirnow janaalka Daadihiye.
Mid ciyaalka xaafadda ah ayaa habeen soo cabay. Xilli dambe ayuu xaafadda imaaday. Weliba cidda oo jiifta ayuu imaaday.
Laakiin aabbihiisa ayaa soo jeeday. Guriga qol ka mid ah ayuu ku qayilayay. Wiilkii isagoo aabbihiisa hormaraya ayaa odaygii soo hadlay oo dhahay, "Wiilkaygiiyow, waxaan maqlay inaad shaqo ka heshay warshadda rootiga." Wiilkii ayaa dhahay, "Haa aabbo, waxaan shaqo ka helay warshadda rootiga ee dariskeena ah." Aabbihii ayaa dhahay, "Wiilkaygiiyow, markii aad shaqada ka soo tegaysay, maxaa xaafadda rooti ugu soo qaadi weyday?" Wiilkii kulahaa, "Aabbo, abbaayo ceelaboorka ayay ka shaqaysaa. Weligeeda diyaarad xaafadda ma keentay. Sidoo kale, adiga laf ahaantaada qubuuraha ayaa ka shaqaysaa. Weligaaga guriga meyd ma noo keentay?" Galab galbaha ka mid ah ayaa nin ugaarsade waxa uu ku mashquulsanaa cunidda ugaar uu soo ugaarsaday. Markii uu cuniddii dhammeeyey ayuu geed hoos fadhiistay isaga oo nasanaya. Intii uu nasiinada ku jiray waxa uu arkay sagaaro si lama filaan ah ugu dhacday dabin uu isaga dhigay. Markaasuu niyadda iska yidhi, "Caawa ugaar ma doonayo, sagaaradan ayaan ku cashaynayaa." Waxyar markii laga joogay ayay sagaaradii dabinkii ka baxsatay. Nin goobta ka dhowaa ayaa yidhi, "War sagaaradii way baxsatay." Ninkii ugaarsadaha ahaa ayaa yidhi, "Ha iska baxsato, owalba hadda ma u baahneen." Tani macnaheeda ayaa waxay tahay, dadka aad uma daneeyaan waxa ay sida fudud ku helaan, keliya waxay aad ugu fikiraan waxa ay ku dhibaatoowaan. Laakiin adiga isku day inaad aad u danayso waxa aad u baahan tahay oo sida fudud aad u hesho. Xikmada sheekadan ku jirta ayaa ah, wixii si fudud lagu helo si fudud ayay ku. Assalaamu calaykum asxaabteeda, meel walba aad joogtiin dhammaantiin waad salaaman tihiin. Marka hore waxaan idin sheegayaa baryahan dambe inuu kanaalka daawashadiisa uu sii yaraanayo. Sidaasi darteeda waxaan idinka codsanayaa in aad kanaalka kor u qaadaan. Waxa keliya aad ku dadaashaan kanaalka inaad subscribe garaysaan, inaad ku share garaysaan video kasta aan soo dhigo baraha bulshada sida Facebook, Instagram, WhatsApp iyo wixii la mid ah. Hana ka ilaabina inaa asxaabtiina la wadaagtaan. Waayo mar waliba oo kanaalka daawashadiisa sii yaraado, anigu waxaan ka qaadaya caajis. Waayo barnaamij samayskiisa, raadintiisa, habeentiisa wax fudud ma ahan. Mar waliba aad kanaalka share garaysaan, subscribe saartaan, like garaysaan video kasta aan soo dhigo, fikraddiina aad ka soo dhiibataan video kasta, aniga waxay ii noqonaysaa dhiirigelin aad u weyn. Asxaabteeda sidaas ayaan isku ognahay. Waana idin mahadcelinayaa dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Macalin oo xiisad dhigaya baa wiil yar oo ardayda ka mid ahaa albaabka isa soo taagay. Kolkaasuu weydiiyey macallinkii oo ku yidhi,
War xaggee ku soo habsaantay?
Wiilkii yaraa baa ugu jawaabay,
Macalin, aabbe iyo hooyo baa islaayay.
Macallinkii baa intuu yaabay wiilkii ku yidhi,
Oo hadday islaayeen maxaa adiga xilligan ku soo gaarsiiyey?
Wiilkii yaraa baa yidhi,
Macalin, kabtaydii baa hooyo la dhacaysay aabbo, anigana waan sugayay inta ay ka dhammaysanayso.
Mid reer baadiye ah ayaa hadda ka hor magaalo yimid. Hoteel ay qurba joogta ka shaahaan ayuu tagay. Kulaha,
Shaaxa waa meeqo?
Markaasaa lagu yidhi,
Koobkii waa $1, laakiin sokorta waa bilaash.
Sokorta shaaha lagu daro ee goonida lagugu keenayo ayaa laga wadaa. Kulaha xariifkan,
Hadday sokorta bilaash tahay, ii keena koob shaax iyo jabaan sokor.